بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 217aad, xadiiskii labaad. Wa canhu radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba lamaana qofkii bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa u bixiya, tuudiya nuudiya, waxaa loogu dhawaaqayaa, min abwaabi aljannati, jannada albaabyadeedii ayaa loogu yeerinayaa, ayaa loogu dhawaaqayaa, jannada albaabyadeeda ayaa loogu dhawaaqayaa, laleeyahay: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, haadaa khayrun, haadaa kani khayrun, kan ayaa kuu khayr badan. Faman kaana min ahli salaati, qofkii salaada ku dadaalayay, ahlu salaadka ahaa, duciya, waxaa loogu yeerayaa, min abwaabi salaati, salaada albaabyadeedii ayaa loogu yeerayaa, min baabi salaati, duciya min baabi salaati, salaadka baab albaabkeedaa loogu yeerayaa. Waman kaana min ahli jihaadi, qofkii jihaadka ku dadaali jiray, jihaad fii sabiili illaah qofkii ku jihaadi jiray, duciya min baabi aljihaadi, baabka lagu magacaabo baabuljihaad ayaa loogu yeerayaa. Waman kaana min ahli siyaami, qofkii ahlu siyaam ahaa, soomka ku dadaali jiray, duciya, waxaa loogu yeerayaa, min baabi arayaan, baabka baaburayaan la yidhahdo ayaa loogu yeerayaa. Waman kaana min ahli sadaqa, dadkii sadaqada, ahlu sadaqada ah, sadaqada ku dadaali jiray, duciya min baabi sadaqa, sadaqada albaabkeedaa loogu yeeraya. Qaala Abubakrin radia allaahu canhu, Abubakar Allah ka raadi noqda wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furtee, maa calaa man duciya, qof loogu yeeraya ma jira, min tilka alabwaabi min daruura, oo maxaa ku idhahdaa dhammaantooda loogu yeeraayo ma jira qof oo albaabyadaasi, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin, dhammaantoodaba loogu yeeraayo ma jiraa oo uu ka galaayo. Fa hal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kullahaa, qof loogu yeeraaya miyaa jira albaabyadaasi dhammaantoodaba? Qaala rasuulka Ilaahay: nacam buu yidhi, waa jiraa qof albaabyadaasi dhammaantooda magaciisa lagu sheegaayo waa jiraa. Wa arju, waxaan rajaynayaa oo aan hunguriba ka qabaa, an takuuna, inaad ahaato Abubakarow, minhum, kuwaasi albaabyadoo dhan loogu yeerayo inaad ka mid noqoto. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu rayaani lisaa'imiin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu min jamci sadaqati wa ihmaali lbiri ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxu yidhi: man anfaqa zawjayni, qofkii laba lamaano bixiya, fii bacdi turuqi alxadiidi. Zawjaynka waxa waaye xadiiska qaarkooda waxay sheegeen waa yahay wamaa zawjaani? Qaala wuxuu yidhi: farsaani, laba faras ayaa laga wadaa, ow cajlaani, laba cajal ayaa laga wadaa, ow baciiraani, laba ratil. Wayaxmilu, waxaa lagu xambaara, wayaxtamilu an yakuuna hada alxadiid, xadiiskaas inuu yahay fii jamiici acmaali albiri min salaatayni wa siyaamu yowmayni, waayo wa shafci sadaqatin biukhraa, intaasoo dhan ayaa laga wadaa man anfaqa zawjayni, qofkii wax ka bixiya labadaasi zawj, waxa waaye laba faras iyo laba rati iyo wixii arrintaasoo dhan. Xadiiskan wuxuu kulansanayaa acmaashiga, acmaasha biriga oo dhan. Laba waxaa la yidhahdaa salaatayni, laba salaadood qofkii bixiya, ow siyaamu yowmayni, laba maalmood oo sooma, sadaqa shafci, tiro shafci ah uu bixiya oo isdheer. Waxa waa intaasoo dhan. Azawju, zawjka waxaa laga wadaa meeshaani man anfaqa zawjayni asinfu ayaa laga wadaa. Qof kastaba albaab baa loogu yeerayaa. Dadka soomanna baabka loogu yeeraya muxuu ahay? Arrayaan, baabka lagu magacaabo Arrayaan, calaa wasni faclaan min arrayi ayaa laga keenay, wahuwa naqiidu lcadshaani, waxa oonka wixii ka soo horjeedo cokanaan baa la yidhahdaa.
Baabka cokanaanta la yidhahda loogu yeeraya qofka xoolaha marka qofka markuu biyaha cabo oo waxa waaye si fiican uga dhergo ayaa la yidhahdaa wuu cokanaaday. Marka waxa waaye oonka ayuu ka soo horjeedaa, baabka oonka ka soo horjeedo oo cokanaanta la yidhaahdo ayaa loogu yeerayaa. Macnaheedu maxaa waaye? Qofka sooman anna siyaam waa yahay yotactiishihim, waa yahay bitactiishihim anfusihim fi dunya yadkhuluuna min baabi rayaan. Waxaa laga wadaa meeshaani qofka soomani naftiisa oominaya adduunyada, naftaadii aad oomisay adduunyada soonkaasi dartiisa aad ku oomisay ayaa wuxuu ka galayaa qofka jannada min baabi rayaan. Maxaan ku rahdaa baabka la yidhahdo arrayaan? Waxa waaye liya'manuuna min alcatash, waxay ka aamin noqonayaan dadka soomani oon bay ka aamin noqonayaan qabla waa waaye tamliknuhum fi ljanna, intaasan jannaba la gaarinba oo waxa waaye wax oon la yidhahdaba isma arkaayaan waay. Macnaha min adaruurati wuxuu yidhi Abubakar baa wuxuu yidhi waxa waaye maa cala alardi man duciya min tilka alabwaabi min adaruurati buu yidhi. Min adaruurati maxaa laga wadaa marka daruuradaani? Macnaha waxaa laga wadaa waxa waaye naqsun aw khiyaarun. Waxa waaye ma jirtaa buu yidhi qof oo khiyaar leh, lianna alghaabata allatii yasilu ilayha dukhuulu ljanna waa gaayada, maadaama maxaan ku idhahdaa daruuri miya uu yidhi nin albaabadan oo dhan in layskugu yeero ma daruuri ba uu yidhi, soo khiyaari maaha, maadaama ay gaayada ay ahayd, ujeeddadu ay ahayd in jannada la galo un ay ahayd, ma daruuri ba albaabyadan oo dhan? Markaasa wuxuu weliba wuxuu yidhi weliba qof intaasoo dhan loogu yeeraya miyaa jira? Markaasa rasuulkeena wuxuu yidhi nacam, wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynaya aan hunguri ka qabaa inaad adiga ka mid noqoto. Maxaan ku idhahdaa adiga naftaada inaad ka mid noqoto waa yahay, waxaan rajaynayaa inaad adiga aad ka mid noqoto an tuuqac. Culammada waxay dhahaan alrajaa rajaha min Allahi wa min nabiyihi sala allahu aleyh wasalama waaqicun. Haddii Ilaahay uu sheego rajo, hadduu sheego nabigiisa markii uu rajo sheego, rajahaasi waxa waaye tawaqucaasi rajahaasi inuu dhacayo, waaqic waayo, wax dhacaya. Wixii waan rajaynaynaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay yidhaahdaan waaqac waay, waa dhacaya. Wa inamaa qaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulku yidhi arjuu, waxaan rajaynayaa adaban maca Allahi tacaala, Ilaahay buu ka edab qaadanayaa. Waxaan rajaynaya waad ka mid tahay ma dhahine, waxaan rajaynayaa buu yidhi, Ilaahay buu ka edab qaadanaya rasuulka. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaya uu noo caddaynayaa fadliga Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu leeyahay, wa annahu tajtamicu lahu acmaalu lbiri, waxaa kulansada waxa waaye soonka Abubakar fadligiisa wuxuu ku caddaaday waxa uu u ururay acmaalulbiri oo dhan agtiisa ayay kusoo urureen. Markaas fa yudacaa min jamiici abwaabi aljannati, jannada albaabyadeeda dhammaantooda loogu yeeraya Abubakar. Maxaa loogu yeeraya? Tashriifan lahu, sharafitaan la sharifaayo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa jawaazu thanaa'i cala alinsaani fii wajhin idaa lam yakif calayhi alcujbu. Waxaa bannaan in la ammaano qofka haddii maxaan ku rahda qofka in wejigiisa iyo daatadiisa la ammaani karo way bannaan tahay haddii aan looga baqaynin cujbi. Haddii cujbi laga baqayo lama ammaanayo waay. Xadiiska saddexaad, wa can Suhayl ibni Sacdin radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi inna fi ljannati, jannada baaban albaab ayaa ku yaala, yuqaalu lahu la yidhaahdo Alrayaanu, Rayaan ayaa la yidhahdaa. Jannada waxaa ku jira albaab oo Rayaan la yidhaahdo, yadkhulu minhu, jannada albaabkaasi waxaa ka galaya alsaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Laa yadkhulu minhu axadun hayrahum, qof aan ayaga ahayn albaabkaasi kama galaayo. Yuqaalu waxaa la dhahayaa, loo dhawaaqayaa, ayna asaa'imuuna, aaway kuwii soomanaan jiray soomka badiyey? Ayna asaa'imuun, aaway kuwii soomanaa? Fayaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof aan ayaga ahayn albaabkaasi kama galaayo. Fa idaa dakhaluu, hadday dadkii soomanaa albaabka Rayaan ay ka galaan, ughliqa, waa la xirayaa, falam yadkhul minhu axadun, qof kale ayaga ahayn ma galaayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Rayaani lisaa'imiin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli siyaami. Marka xadiiskani markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaya uu noo caddaynayaa dadka soomka faraha badan fadliga ay leeyihiin ayuu caddaynayaa.
Iyo maxaan ku rahdaa, wa tafdiilihim calaa saa'iri alkhalqi yowma alqiyaama, khalqiga oo dhan inay ka fadli badan yihiin ayaa maxaa dadka sooman qiyaamaha markii la gaaro dadka kale inay ka fadli badan yihiin, dadka sooman inay fadli badan yihin ayuu xadiiska noo caddaynaya. Xadiiska afraad waaya, xadiiska afraad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min cabdin, addoon ma jiro, qofka addoonkaasoo yasuumu soomaya yowman maalin fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, Ilaahay dartiisa u soomaya ma jiro, ilaa hadduu soomo baacada allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa bidaalika alyawmi, maalintaasi, wejha, wejigiisa, cani naari, naarta ayuu Ilaahay ka dheeraynayaa, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli sawmi fii sabiili illah. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli siyaami fii sabiili illahi liman yutiiquhu ayuu ku soo qaatay. Maa min cabdin, addoon ma jiro. Addoonka la sheegayo waa mukallaf waay, qofka qaangaarka laga wadaa. Waxa waaye mukallafba hadduu addoon noqdo, waxuu kulansanayaa rag iyo dumarbaba, xur iyo addoonba wuxuu raba ha ahaado. Maxaa? Lianna aljamiica cabdullaahi, dadka oo dhan addoommo Ilaahay waaye. Qofkii Ilaahay dartiisa u sooma hal maalin, wejigiisa waxaa laga fogaynayaa naarta 70 sano meel lasoo, 70 khariifan, muddata sayra 70 khariifan, meel loo socdo 70 sano ayaa naarta wejigiisa laga fogaynaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadli soomka uu leeyahay, walow kaana yowman waaxidan. Fadliga soomka uu leeyahay ayuu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa, walow hal maalinba Allah ka dhigo. Wa annahu yakunu wiqaayatan lisaaxibihi min annaar. Qofka naarta waxa waaye soomka wuxuu ka badbaadinayaa, naartuu ka badbaadinaya. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan, rumaysanaan uu Ilaahay rumaysan yahay dartiisana u sooma, wa ixtisaaban, ajar gurubsi darteed u sooma, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta hore ayaa loo dhaafaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man saama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli siyaami ayuu ku soo qaatay. Qofkii sooma Ramadaan sooma iimaanan, rumaysanaan, mu'minan, qof rumaysan asagoo ah, bimaa warada fiihi min athawaabi, wax kasta oo thawaaba ku soo arooray asagoo rumaysan darteed u sooma, wa ixtisaaban, asagoo ajar gurubsi darteed u sooma, mukhlis asagoo ah fii siyaamihi, soomkiisana ikhlaasuu ku yahay, qaasidan bihi, ula qasdaaya, wajha Allah, Ilaahay dartiis u soomaaya, qofkaasi dembigiisa hore waa la dhaafaya. Marka xadiiskani wuxuu noo caddaynayaa thawaabka soomka oo khaaliska lilaahi, wa annahu sababun. Waxaa la yidhahdaa wuxuu caddeeyey xadiiska soomka oo Ilaahay dartiisa loo khaas yeelay thawaabkiisa ayuu caddaynaya. Maxaan ku rahda thawaabkiisa maxaa waaye? Wa annahu sababun fii gufraani dunuubi, wuxuu sabab u yahay dembiyada dhaafitaankooda ayuu sabab u yahay. Waxa waaye dembiyada oo maxaan ku rahdaa assagiiratu a layidhaha, dembiyada yar oo ku tacalluqda xaqa Ilaahay. Waxa waaye dembi yar baa layidhi, dembi weyn waa maxaan ku rahdaa lagama wado. Almutacalliqu bixaqi illaahi baa layidhi, wixii xaq bini aadam ku tacalluqana waxa waaye kaasna waa ka bedelan yahay. Xadiiska lixaad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa ja'a Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat, waxaa la furfuraya, abwaabu ljannati, jannada albaabyadeedii waa la furfuraya, wagulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabyadeedana waa la xirxirayaa, wa sufidat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la silsilaynaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu hal yuqaalu Ramadaan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay fii awali kitaab asiyaam ayuu ku soo qaatay. Marka waxa waaye wa sufidat ashayaatiin, shayaadiintana waxa quyidat, waa la xirxirayaa, bilasfaa'i wa hiya alquyuud, xargaal lagu xirxiraya waay, waa la silsiladaynaya waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye shahru Ramadaan karaamada ay leedahay, ikraam shahru Ramadaan, shahru Ramadaan inay karaamaysan tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wa bishaaratu asaa'imiina fiih, dadka soomanna inay karaamaysan yihiin, bianna hada shahr almubaarak, bisha barakaysan oo Ramadaan, Mawsimun waa xilli waaye, cibaadatun wa khayr, mawsimu cibaadatin wa khayr. Waxa waaye bisha Ramadaan shahrulmubaarak baa la yidhahdaa, waa mawsimu cibaadatin wa khayrin, waa xilliga cibaadada iyo khayrka la aruursado waaye. Xadiiska toddobaad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: suumuu sooma, biru'yati alhilaali, biru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, waftiruu ku afura, biru'yatihi, bisha aragtideeda ku fura. Fa in gabiya calaykum, haddii la idinka daboolo, fakmiluu dhammaystira, ciddata Shacbaana, bisha Shacbaan tiradeeda, 30, 30 dhammaystira. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaariyu. Wa fii riwaayatin limuslimin: fain gumma calaykum, haddii la idinka daboolo bisha Ramadaan aragtideedii, fasuumuu 30 yowman, 30 sooma, 30 maalmood sooma. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalama: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi sawmi Ramadaan liru'yati alhilaali waalfidri liru'yati hilaalihi ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena muxuu yidhi? Suumuu sooma, liru'yatihi, macnaha ru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideedii ku sooma, waftiruu liru'yatihi, ay macnaha ru'yati Shawaal, bisha Shawaal aragtideedii ku sooma, ku afura. Waayo waxaa sugnaaday alru'yatu bishahaadati cadlin fii shahaadati imaamin amaama alqaadi fii hubuuti hilaali Ramadaana. Waxaa sugnaatay, maxaan ku idhaahdaa, aragtida waxay ku sugnaanaysaa, aragtidaani way jirtaa, way sugan tahay, waxaa la dhahaa bishahaadati cadlin, qof cadaalad ah inuu arko waayo, fi shahaadati amaama alqaadi, qaadiga hortiisana lasoo joojiyo, inay maxaan ku dhaha fii hubuuti hilaali Ramadaan, Ramadaan dhalashadiisii sugnaanshadeeda saas ayaa lagu sugaya. Xikmada maxay tahay marka fii hubuuti sawm, soomka sugnaanshadiisa xikmada ku jirta maxay tahay? Yukhbiru alwaaxidu alixtiyaat, qofka ayaa sheegaya ixtiyaad ahaan. Waxa waaye walaa budda min hubuuti hilaali Shawaal min shahaadati alithnayni. Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa hal qof oo aragtidooda ixtiyaadi. Waxa waaye ayadoo Ramadaan la ilaalinayo ayaa hal qof aragtidiisii oo waxa waaye ayaa lagu soomaya. Waxa waaye laakiin waxaa laabud ah bisha Shawaal aragtideeda ayadoo 29 la sooman yahay, bisha Shawaal aragtideeda laguma kaaftoomayo hal qof, min shahaadatayni ithnayni, laba qof ayaa la rabaa, ixtiyaatan lisawmi. Waxaa la ilaalinaya ixtiyaad, soomka ayaa la ilaalinaya, lisawmi aydan. Fa in gubiya calaykum, haddii la idinka daboolo, macnaha khufiya, la idinka daboolo, waayahay waruwiya bacduhum, waayahay qabisa bidami alghayni. Fa in gumma, haddii la idinku daboolo, min alghabaa'i laga keenay, fa huwa gamun xaala duunihi ru'yatu, aragtidii la idinka daboolo hilaal gumma iyo wanaxwihi. Waxa waaye fa in guba calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana, Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye waxaa la farad yeelay muslimiinta fardu kifaayatin an yaltamisuu alhilaala. Waxaa la yidhahdaa dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah in soonka uu ku fardiyoobayo fardu kifaayana uu ku yahay inay raadiyaan bisha. Wa cinda guruubi alyawmi 29 min Shacbaan, markii habeenka 29 ay dhammaato Shacbaan in la raadiyo, waayo 29, wa 29 min Ramadaan, marka Ramadaanka 29 uu dhammaystana in bisha la raadiyo fardu kifaaya waay, xataa yahbituu amra sawmihim, si dadka soomkooda amarkiisa ugu sugnaado mise afuritaankooda amarkiisa ugu sugnaado, inay maxaanku idhaahdaa la raadiyo bisha markay Shacbaan 29 ay dhammaystirato in la raadiyo si Ramadaanka uusan u fakanin. Ramadaanka markuu 29 dhammaystana in Shawaal la raadiyo si aan iid loo soomin. Baabkii 218aad, baabka 218aad, baabu ljuudi wa ficli almacruufi walikhaari min alkhayri fi shahri Ramadaan waziyaadati min dalika fi alcashri alawaakhiri minhu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in juud la sameeyo, deeqsi la noqdo, ficil macruufka deeqsi lagu noqdo, khayrka la badiyo bisha Ramadaan, ziyaado weliba lasii ziyaadiyo 10-ka dambe markii Ramadaan la gaaro. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ajwad annaasi, dadka Ilaahay midka ugu deeqsan ba aha ayuu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, wakhtiga ugu deeqsanaana fii Ramadaana ayuu ahaa, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana wuxuu ahaa yalqaahu, kii la kulma rasuulkeena Jibriilu, fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana ayay kulmaayeen. Fa yudaarisuhu alqur'aana Qur'aanka ayay daraasaynayeen. Fala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo, ajwadu, wuxuu ahaa mid deeqsi badan, bilkhayri, khayrka ayuu ku deeqsi badnaa, min alriixi almursala, dabeesha la diray asaga kaga deqsi badnaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waayahay, baabu kaana nabi sal Allahu alayh wasalam ajwad annaasi ayuu ku soo qaatay. Wa kaana ajwad annaasi dadka, wa kaana ajwad annaasi akharu nnaasi juudan, wuxuu ahaa dadka kii ugu deeqsi badan ayuu ahaa. Maxaan ku dhahdaa, ayuu ahaa. Juudka waxa waaye luuqada, waxaa laga wadaa luqada Carabiga alkaramu, karam ayaa laga wadaa deeqsinimada wa. Sharcigana waxa waaye ictaa'u maa yanbagii liman yanbagii, wa huwa acamu min asadaqa. Waxa waaye ictaa'u maa yanbagii, in la siiyo wixii habboon, liman yanbagii, qof ay u habboon tahayna la siiyo, wa huwa acamu min asadaqa. Waxa waaye juudka, karamka, deeqsinimada waxay ka caamsan tahay sadaqada, way ka caamsan tahay. Waalafdalu, sida fadli badan, ajwad, ajwadka waxa waaye alrafcu ismu waaye kaana fa yudaarisu lqur'aan. Ajwad buu ahaa rasuulkeena, kaana wuxuu rasuulkeena wuxuu ahaa markuu Jibriil la kulmo fa yudaarisuhu lqur'aan, qur'aanka ayuu daraasay, almudaarasa, qur'aanka ayuu daraasan jiray. An yaqra'a calaa gayrihi, waxa waaye inuu akhriyo, an yaqra'a calaa gayrihi, qof kale inuu ku dul akhriyo, wa yuciidu thaani, kan labaadna uu soo celiyo. Mudaarasada waaye maa qara'a alawal. Walxikmatu, xikmada ku jirta maxay tahay mudaarasada? Inuu qofna qof uu ku dul akhriyo wixii qofkan uu ku dul akhriyo, qof kalena uu ku dul akhriyo ayaa mudaarasada la yidhahdaya. Waxa waaye xikmada ku jirta maxay waaye? Hada alcard, bandhigaas iyo mudaarasada maxay tahay? Mudaarasadaas iyo bandhigitaankaas qur'aankaasi ay isku bandhigayaan, xikmada ku jirta maxay tahay? Waxaa la adkaynayaa xifdiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, qur'aanka uu xifdisan yahay. Wa kaana, maxaan ku rahdaa, wuxuu yaziidu annabi sal alla alay slam juudan, waxa waaye rasuulka waxa u sii ziyaadi jirtay deeqsinimo ayuu Ramadaanka ayuu deeqsinimo ayaa usii ziyaadi jirtay. Maxaa? Lianna mudaarasata alqur'aan, qur'aanka oo la daraaseeyo maca Jibriil uu la daraaseeyo, waxa waaye tajidu, waxaad helaysaa, lahu alcahdu, waayahay, cahdi fara badan, ballanqaad fara badan ayaa helaysaa. Waxa waaye biqani nafsi, nafta inay qani noqoto, alladii huwa sababu ljuud, deeqsinimada sababteeda waaye. Ajwadu bilkhayri, khayrka ayuu ku dhaqsi badnaa, min alriixi almursala, dabeesha la soo diray wuu ka dhaqsi badnaa, macnaa fi lisraaci waalcumuumi, degdega iyo caamnimadaba waxa waaye dabeesha wuu ka degdeg badnaa. Marka xadiiskani wuxuu noo caddaynayaa istixbaabu ljuudi, deeqsinimada inay sunno tahay, wa mudaarasati alqur'aani fii Ramadaan, qur'aanka in la daraaseeyo, qur'aanka in la daraaseeyo Ramadaanka. Waxa waaye waxaa kaloo sunnaha in deeqsi la noqdo Ramadaanka. Maxaa loo yeelayaa? Ta'asiyan, ayadoo lagu dayanayo, birasulillahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa lagu dayanaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: axabu lisiyaami aziyaadatu biljuudi fii shahri Ramadaan. Waxa waaye waxaan jeclahay buu yidhi, waxaa fiican buu yidhi qofka sooman inuu ziyaado la yimaado deeqsinimadiisii bisha Ramadaan, asagoo uu ku dayanaya rasuulka suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Walixaajati annaasi fiihi, baahida ay u qabaan, ilaa, maxaan ku rahdaa, ilaa masaalixihim, masaalixda dadka, masaalixdooda baahida loo qabo deeqsinimada ayaa aad u badan waayo. Walitashaaquli kathiirin minhum fiihi bilcibaadati can makaanihim, can makaasibihim. Waxa waaye dad badan ba waxay ku mashquulsan yihiin in deeqsinimada la badiyo. Waxay ku fiican tahay, waxay ku mashquulsan yihiin dad fara badan, cibaaday ku mashquulsan yihiin, kasabkoodii iyo shaqadoodii dadka qaar way cibaaday uga mashquulaan, saas darteeda baahida ay aad u badan waay. Xadiiska labaad, wa can Caaishata radia Allahu canha qaal, waxay tidhi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilahi wuxuu sala Allahu alayh wasalam, idaa dakhala alcashru, 10-ka markuu soo galo, al axya leyla, habeenka wuu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu buraariji jiray, wa shadda almi'zara, hoosguntigiisana wuu dhuujisan jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lcamali fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaan idaa dakhala alcashru, maca cashru alawaakhir ayaa laga wadaa. Axya leyla, habeenka wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolayn jiray? Bilqiyaami fiihi, qiyaamuleyl buu ku noolayn jiray, tahajud iyo taraawiix iyo salaatuleyl ayuu ku noolayn jiray. Wa shadda almi'zar, hoos gundigiisana wuu dhuuqsan jiray. Maxaa waaye? Kinaayatun can almubaalaqa waay. Waxa waaye waxaa lagu xeeldheeraanayaa, waxa waaye sarbeeb waaye, waxaa lagu xeeldheeraanayaa fi ljiddi wa camal alkhayri, inuu aad ugu dadaali jiray camalka khayrka. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah alijtihaadu fi lcibaadati, In lagu dadaalo cibaadada. Walictikaafu fi lmasjidi, masaajidka in lagu ictikaafo waa yahay. Wa taxari leylata alqadri, leylatulqadrigana lagu dadaalo, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka u dambeeya Ramadaan. Baabkii 219aad, baabu nahyi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa la iska reebay can taqdiimi Ramadaana, Ramadaan in laga hormaro. Waayahay, an taqadumi Ramadaan, Ramadaan in laga hormaro, bisawmin, soom lagala hormaro, bacda nisfi Shacbaan, nisfi Shacbaan, Shacbaan nuskiisii kadib, ilaa liman wasalahu, qofkii xiriiri jiray maahane, biman wasalahu bimaa qablahu, wixii ka horeeyey. Macnaha qofkii waxa soo xiriirin jiray wuu sii wadi jiraa, oo waafaqa mise waafaqo caadatan lahu, caado uu lahaa, bian kaana caadatahu, caadadiisa ayaa waxay ahayd, mathalan qofkaasi waxay caadadiisa ahayd sawmu ithnayni waalkhamiis, maalin Isniin iyo maalin Khamiis ayuu soomi jiray. Mathalan Ramadaan, maadaama maalin Isniin iyo maalin Khamiis soomi jiray, fa yuwaafiquhu. Marka soonka maalintii ka horreeya haddii maalintaasi ay waafaqdo, dhib male, wuu soomi karaa, laakiin soom dartiis inaad u soonto ayaa la diidan yahay. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yataqadamanna axadukum, qof idinka idinka mida yuusan kala hormarin, Ramadaana, Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda yuusan kala hormarin, ow yowmayni, laba maalmood, ilaa an yakuuna rajulun, qof inuu yahay maahane, kaana yasuumu sawmahu, uu soomi jiray, fa yasumhu dalika alyawm, maalintaas wuu soomi karaa. Maalinta Ramadaanka ka horaysa mise ka dambaysa hadduu soomi jiray, maalin uu soomi jiray kusoo aado, wuu soomaya, dhib male. Muttafaqun calayhi. Laakiin Ramadaan inaad ka hormarto ayaa lagu diidan yahay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu laa yataqadamanna Ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayni. Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu laa taqdimuu Ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayni. Laa yataqadamana axadukum, qof idinka idinka mid a yuusan la hormarin. Nahyigaani meeshaani waa nahyu taxriim waay. Maalin inaad soon kala hormarto mise laba maalmood, soonka intuusan hadhow iga yaraan lahaa baan kasii hormaraya aad tiraahdo, aad sii soontaaye, waa nahyiga ku soo arooray, waa xaaraam waaye. Nahyu taxriim baa la yidhahdaa, bisawmi yawmin aw yawmayn. Dakara yawmayni liifaadatihi taxriimu maa zaada cala alyawmi. Waxa waaye laba yowm baa la sheegay, waxaana laga faa'iidaysanayaa wixii hal maalin ka badanba. Bisawmi yowmihi, macnaha yasuumu sawmahu, soomka uu soomo, macnaha alyawm aladii ictaada sawmuhu, qofka inuu iska soomo soom uu ka caado dhigtay, sida Isniin iyo Khamiis oo kale, mise maalin buu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray, waa isku soo aaday, dhib male. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraama soom in la soomo Ramadaan ka hor hal maalin iyo wax ka badan in lasii hormarsado, waa xaaraan waay, ilaa qofkii oo soom caado u ahayd oo uu waafaqo nisfu alakhiiri min Shacbaan, ay iswaafaqaan Shacbaan 15ta ugu dambaysa, hadday iswaafaqaan maalmihii uu soomi jiray, hadday iswaafaqdo wax dhiba male. Waxa waaye almancu min aziyaadati fi lcibaadati. Ujeeddadu maxay tahay? Waxa waaye cibaadada in ziyaado lagu daro ayaa la diidan yahay. Soomka Ramadaanka Ramadaan ahaan inaad u soonto iyo wax kale inaad soonto labay kala tahay. Ina waxaa la diidan yahay cibaadadu intii loogu talagalay in wax lagu siyaadiyo oo sunnana ahayn oo cibaad waajib ahaan aad ugu sii siyaadsato, taasaan la ogoleyn waayo. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tasuumuu, ha soomina, qabla Ramadaana, Ramadaan ka hor, waaye Ramadaan ka hor ha soomina. Suumuu, sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma. Wafdiruu, ku afura, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku afura. Fa in xaalat duunahu, haddii wax idinka dhex galaan, khiyaabatun, daruur, faqbiluu, dhammaystira, 30 yowman, 30 maalmood. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Alghiyaabatu waxaa laga wadaa min taxti waaye, wa huwa asaxaab waay, daruurta waay. Haddii daruur idinka daboosho, 10-ka 30-ka dhammaystira waay. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa ana sawm liru'yati alhilaali ayuu ku soo qaatay. Marka qabla Ramadaan ha soomina, ujeeddadu maxaa waaye? Nisfu alakhiira min Shacbaan, Shacbaan 15-ka ugu dambaysa inaan la soomin waayo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa nahyiga ku soo arooray soomka nisfu thaani min Shacbaan, Shacbaan niskeedii dambe in la soomo nahyi ayaa ku soo arooray. Asoomu liru'yatihi, ru'yati hilaal waay. Soomka waxaa la soomaa aragtida bisha. Waliftaaru lahu, waxaa loo afuraa, liru'yati alhilaali, bisha aragtideeda ayaa lagu furaa. Fa in lam tatacallaq alru'ya, Haddii aan ku tacalluqin aragtida, yajibu ikmaalu Shacbaan 30. Haddii aan la xaqiijinin, fain lam tataxaqaq alru'ya, haddii aragtida ay ku dhaboobi weyso, waxa waaye ikmaalu Shacbaan 30 yawman waa yahay cinda sawmi, 30 ayaa dhammaystiraysa Shacbaan, waxa waaye yawman cinda sawm. Wa ikmaalu Ramadaan 30 yawman cinda aliftaari, 30-ka Ramadaanna wuu dhammaystiraysaa markii la afuraayo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.